Awalan, Ilaah baa subxaana wa tacaala mahad leh, annagoo caafimaad qabna maantana keenay garoonka Otodheere. Magacaygu waa Cabdisalaan Axmed Khaliif, macalin ugaaskan ku magac dheerahay. Waxaan wataa tiimka Aljaziira oo ka dhisan degmada Dayniile, gaar ahaan Haanta Dheer. Ka aadan ugu faraxsannahay inaan koobkan ka soo qayb gallo oo akademiyaasha ka qaybgelaya aan ka mid noqonno. Ka aadan ugu faraxsannahay maamulka garoonka Otodheere ka mid yahayna aadan ugu mahad celinaynaa inay naga marti qaadeen. Dad dhammaan taageerayaasha iyo maamulka iyo iyagana ugu mahad celinaynaa sida naloo soo dhaweeyey, si qurux badan baa nalagu soo dhaweeyey garoonka. Aad u mahadsantii baan leenahay.
Bismillaah, waa ku mahadsantihiin tartanka aan u haysin tiimka Otodheere. Anagoo ah tiimka Banaadir GR ama Junior, galabta ama dheeleyna kulankeena koowaad ee tartanka. Waxaan rajeynayna insha Allah tartankan si nabad qaba iyo badqaba noogu dhamaad anagoo caafimaad qaba. Waxaan waa isdhexgalka bulshada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu tartankan aan noqdo midkaa ku guuleysanayna insha Allah. Tartamayaal ma naqanayna, guuleystayaal naqanayna insha Allah dowlaha.
Tartanka Ramadan Cup ee lagu qabto Otodheere Stadium ayaa maanta waxaa ka dhacay kulan aad u xiiso badan oo u dhexeeyay Jazeera iyo Team Banaadir. Ayaa guusha waxay ku socotay 6-2, waxayna guusha ku raacday Team Jazeera ayay guusha ku raacday oo soo bandhigay ciyaar aad u qurux badan.